Ninkii Trump ahaa laba jeer uu booqday Benjamin Netanyahu, labada marba wuxuu u tegey isagoo khalad soo galay. Netanyahu markii koowaad wuxuu duqeeyey ama uu madaafiic la dhacay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, kadibna wuxuu tegay Aqalka Cad, waxaana arrintaasi noqotay in ugu dambeyn khadka telefoonka laga waco amiirka Qatar oo raaligelin uu bixiyo Benjamin Netanyahu. Markaana 28-ka bishaani ayuu booqan doonaa Florida dalka Maraykanka, wuxuuna la kulmi doonaa Donald Trump mar kale, balse markaani wuxuu galay khalad kale, kaasi oo ah inuu aqoonsaday Somaliland. Haddaba khalad siday u tahay waxaa sheegaya wadamadii ku hareereysnaa oo dhan ee gobolka ayaa kasoo horjeestay, kuwaasi oo u arka inay tahay arrin ammaankooda qaranka khatar ku ah. Haddaba barnaamijkeena maanta wuxuu quseeyaa dhammaan indhaha waxay kusii jeedaan gobolka Florida ee dalka Maraykanka, halkaasi oo ku kulmi doonaan Netanyahu iyo Trump. Dowladaha Soomaaliya la safana dhammaantood waxay u dagaalami doonaan inay ka hortagaan Trump inta uusan u tegin, inay ku qanciyaan in arrintaasi ay tahay musiibo diblomaasiyadeed ee gobolka Geeska Afrika kusoo wajahan. Haddaba loolanka ugu weyn oo Israa'iil iyo wadamada kasoo horjeeda aqoonsiga Somaliland ay gelayaanba waxay tahay ka hor inta aanu Trump u tegin Netanyahu inay ku dagaalamaan islamarkaana ay xoogga saaraan. Marka barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa sidee wadamadaasi ugu dadaalayaan inay Trump codkooda gaarsiiyaan ka hor kulanka Netanyahu, iyo wadamada doonaya Trump inay ku qanciyaan inuu arrintaani iska daayo ayaan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, qaybta kale barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa isbarbardhigga Taiwan iyo Somaliland. Taiwan waxaa il gaara ku ilaashado Maraykanka, haddaba Somalilandna waxaa maanta aqoonsaday Israa'iil. Waxaan kusoo qaadan doonaa qaybtaani isbarbardhigga labadaasi wadan, maxay ku kala duwan yihiin, maxay ku kala fiican yihiin, Maraykanku muxuu awood saaraa, Israa'iilna maxay doonaysaa inay awood saarto, labada wadan maxay leeyihiin, Taiwan maxay leedahay oo gaar ah, Somalilandna maxaa u gaar ah oo ay leedahay. Haddaba barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, haddii aad doonaysid inaad sheekadaasi la socotid falanqaynteeda iyo sidaan u kala dhigdhigayno, halkani waa kanaalka Geedi Show. Waxaa ku jira sheekooyin badan. Fadlan subscribe noo saar, like, share, comment waa xaggaaga. Waadna mahadsantiin, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, mawjadii diblomaasiyadda iyo buuqii taagnaa iminkan waxa uu safar u yahay dhanka iyo Maraykanka, waxaana loo tartamaya in Trump lagu qanciyo inuu Netanyahu ka hor istaago qorshihiisa guracan. Wadamada kasoo horjeeda ictiraafka Somaliland dhammaantooda waxay isha ku hayaan safarka Trump. Dowladda Turkiga, Masar iyo wadamada daneynayo in Somaliland aqoonsigooda aanu taabagelin dhammaantooda waxay ku ballameen, oo ay Soomaaliya ku jirto, Jabuutina ay qayb ka tahay, in Trump lagu qanciyo ka hor safarka Netanyahu. Waxyaabaha lagu qancinayana waxaa ka mid ah in la adeegsado Trump caqliyadda uu fahmayo, in loo sheego Trump waxyaabo ka dhadhacsan oo ah haddii aad doonaysid inaad saldhig ciidan Berbera ka dhisatid ama aad ka dhisatid meel kale oo ka tirsan Soomaaliya, diyaar ayay Soomaaliya kuu tahay, mana u baahnid inaad soo martay waddooyin kale. Fariintay xambaarsan yihiinna waa fariintaasi. Haddaba fariintaasi Maraykan ma loo diray? Dhowr jeer ayaa loo diray, Trumpna waa ay gaartay. Haddaba maxaa kale adeegsanayaan dowladahaasi? Waxay kale adeegsanayaan in Maraykanka ay u sheegaan inay u ilaaliyaan masaarixdiisa oo ay kala shaqeeyeen waxyaabo badan iyo faylal adag oo dhib badan. Iminkana Trump waxay ka doonayaan in faylkaani uu ka hor istaaga Netanyahu, waxayna adeegsanayaan awooddooda soft powerka ah, islamarkaana ay ku ag leeyihiin Trump. Haddaba Turkiga iyo Trump waxaa ka dhexeeya calaaqaad fiican, waxayna ka wada shaqeeyaan qorshooyin badan oo ay ka mid tahay arrinta Gaza, oo xitaa Trump uu ku qasbayo nimankan loo yaqaano Israa'iiliyiinta inay aqbalaan ciidanka Turkiga si ay uga mid noqdaan ciidanka xasilinta ee ka howlgeli doona Gaza. Faylashaasi iyo faylkii wadaxaajoodka Israa'iil iyo Xamaas ayay Turkiga lafdhabar ka ahayd, wuxuuna Turki ku ixtiraamaa inay tahay dowlad usoo dhiciso Maraykanka meelaha isaga uusan geli karin, islamarkaana xasaasiga ah. Waxaa jira faylal ay iskaga hor yimaadeen oo ay ka mid tahay faylka Kurdiyiinta dalka Suuriya iyo faylal kale, waxayna adeegsadaan hab ah inay ka wada hadlaan waxyaabaha isku khilaafsan yihiin. Haddaba Erdogan Trump wuxuu u ixtiraamaa si kheyr caadi ah.
Wuxuuna ku khasban yahay inuu dhegeysto Erdogan waxyaabaha uu soo jeedinayo iyo talooyinka uu siinayo. Haddii kale waxay noqon doontaa jaantaa rogan, waddan kasta waxa uu samayn doonaa wixii uu awoodo iyo wixii uu doono. Marka Turkigu iyo wasiirkooda arrimaha dibadda iyo Erdoganba waxay xooggooda isku geynayaan inay Trump dhegtiisa ku dhibciyaan dhibaatooyinka iyo caqabadaha taagan. Turki arrintaani waxay ku tahay dhibaato fara badan, waxayna ku tahay caqabad aad u weyn, maadaama Turkiga ay qorsheynaysay inay soo bandhigto shidaalkii Soomaaliya, islamarkaana ay howlgeliso xarun ay ka dhisi lahayd dayax gacmeedka Turkiga goob laga tuuro. Haddaba Turkiga ayaa ah laacibka ugu weyn ee maanta dowladda Soomaaliya ay saaratay cimaamadda, islamarkaana ay doonayso in cimaamadaasi iyo fariintoodaba ay gaarsiiso Trump iyo xafiiskiisa. Dhanka kale, dowladda Masar oo ay ka dhexeeyaan xiriir qoto dheer Maraykanka, islamarkaana lacaga fara badan ku bixiso ciidankooda, ayaa waxay ka mid tahay dowladaha diidan ictiraafka Somaliland. Masarna waxay ku dadaalaysaa, islamarkaana Trump ay ku qancinaysaa inuu dhegeysto hadallada ka imaanayo Masar. Trump iyo Masar maxaa ka dhexeeyo? Dowladda Masar waxay u haysaa faylal badan oo ay ka mid tahay gogoshii ay fidisay ee Gaza ee qusaysay xabajoojintii Gaza. Sidoo kalena sirdoonka Masar iyo sirdoonka Maraykanka CIA-da waxay ka shaqeeyaan faylal waaweyn. Dhanka kalena waxay xuduud la leedahay Israa'iil iyo Ghazaba. Haddaba Masar ahmiyadaasi ayay u fadhidaa. Marka Trump haddii Masar ay soo jeedin u samayso, marnaba kama leexleexan karo. Haddaba dowladda Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekhba faylashoodii waxay u dhiibteen labadaasi dowladood, waxayna leeyihiin fagaarayaasha inaad nooga hadashiin oo aad khudbadaheena iyo codkeena aad qaadiin waad nagu mateli kartiin maanta laga bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana ogolaashadaasi siiyey, sababtoo ah qadiyadani oo kale waxay u baahan tahay in Soomaaliya la difaaco, islamarkaana dhabarka loo xirto, midnimadana la ilaaliyo. Dhanka kale, Somaliland iyo Netanyahuna waxay ka shaqaynayaan in 28-ka bishaani qorshaha uu Trump xambaarsan yahay, islamarkaana uu geynayo ee Florida kulanka Trump iyo Netanyahu, inuu noqdo mid taabagalo, waxayna ka shaqaynayaan in qorshahaasi uu guuleysto. Netanyahu waxa uu doonayaa inuu diyaariyo wejiga labaad ee wadaxaajoodka Somaliland iyo Israa'iil, kaasi oo la qorsheynayo in Somaliland ay saxiixdo heshiiska kama dambaysta ah oo ay kula biirayso Ibrahimiya. Heshiiskaasi ma Dubay ayuu ka dhici doonaa, Maraykanka miyuu ka dhici doonaa, mise Tel Aviv ayuu ka dhici doonaa? Cid og ma jirto, balse waa wejiga labaad ee wadaxaajoodka Somaliland iyo Israa'iil. Hadalhayntu aad ayay u badan tahay, dunida oo dhanna waxay indhaha ku haysaa gobolka Geeska Afrika waxyaabaha kasoo bixi doona. Hadda waxaad moodaa mawjadii cusleed ee tabinta inay sii yaraanayso, balse waxaa soo haray falanqaynta iyo waxyaabaha ka dhalan doono arrintani oo warbaahinta dunida oo dhan ay aad u hadal hayso. Tusaale ahaan, wargeyska Independent waxa uu leeyahay Somaliland iyo Israa'iil heshiiskooda ama aqoonsiga Somaliland wuxuu keenayaa in argagixisada gobolka Geeska Afrika lagula dagaalamo. Qodobkaasi oo ah warbaahinta reer galbeedka qodob ay gadaal kasoo riixayaan. Wax mayaa ka jira sheekadaasi? Ma dhaba inay doonayaan in lala dagaalamo waxa ay ugu yeeraan argagixisada, mise waxa ay doonayaan qorsho ay ciidan ku keenaan Somaliland si ay u dhahaan waxaan la dagaalamaynaa argagixisada? Haddaba Jabuuti oo ka mid ah wadamada Maraykanku ay isku dhow yihiin, islamarkaana uu saldhig ciidan ku leeyahay, ayaa ka mid ah wadamada faylkan xambaarsan. Jabuuti waxay dareemaysaa khatar aad u weyn oo waxaa maamulaya Baabulmandab iyo marinkaasi oo dhanba Israa'iil, sababtoo ah Israa'iil hadday aqoonsato oo aqoonsigu uu dhammaystirmo, islamarkaana ciidamo Israa'iil ka socda ay soo degaan Berbere iyo meelaha lamid ah, waxaa laga yaabaa inay khatar gasho Jabuuti. Dhanka kalena, Etoobiya oo maalmihii lasoo dhaafay raadinaysay bad ayaa iminkan waxay helaysaa bad, sababtoo ah waxaa aqoonsaday wadankii ugu horreeyey. Kadibna Etoobiya maadaama aanay ku dhawaaqin oo ay ka fiirsanaysaa, waxaana laga yaabaa in Etoobiya iyada naftirkeeda ay tiraaho Lughaya baddii aan ka rabay ayaan doonayaa iyo 20-kii kilomitir. Haddaba arrintaasi oo dhan waxay khatar ku noqon doontaa Jabuuti. Sidaas daraaddeed dowladda Jabuuti iyadana waxay xambaarsan tahay fariinta dowladda Soomaaliya. Haddaba Jabuuti, Masar iyo Turkigaba waa awood codka Soomaaliya iyo aragtidooda gey karaan miiska Trump. Haddaba Trump sidee ugu jawaabi doonaa? Miyuu ku qanci doonaa aragtida saddexdaasi dowladood, mise waxa uu dooran doonaa Israa'iil? Dhanka kale, Dowladda Qatar ayaa iyadana waxay xambaarsan tahay fariintaasi, waxa ayna leedahay Israa'iil oo nagu dhiiratay inay Dooxa soo duqayso, islamarkaana maanta waddan madax bannaan qayb ka mid a aqoonsatay, adiga kaliya ayaa celi karo. Fariinta Qatarna iyadana waa fariin kaloo culus. Haddaba Qatar, Masar, Jabuuti iyo Turkigaba waxay doonayaan in codkooda ay gaarsiiyaan Trump dhegihiisa. Haddaba Trump miyuu ajiibi doonaa oo ma wuxuu qaban doonaa gacanta Netanyahu si arrintaasi uu u hor istaago, mise codkiisa ayuu cod kale ku biiri doonaa, mise uu ka gaabsan doonaa? Qodobadaasi oo dhan waxaa la arki doonaa 28-da bisha. Indhahana waxaa lagu hayaa taariikhda 28 markay tahay kulanka Trump iyo Netanyahu. Saaxiibayaal, waan arki doonaa 28-da bisha wixii kasoo baxa arrintaasi. Dhanka kale waxaan isbarbardhigi doonaa ee Taiwan iyo Somaliland. Haddaba Taiwan waxaa aqoonsan dowlado farakutarisa. Maraykanka oo shaqo wadaag yihiinna weli muusan ku dhawaaqin inuu si rasmiya dowlad ahaan ugu aqoonsan yahay. Wuxuu ka baqayana waxay tahay in isaga iyo Shiinaha ay toos iskugu dhacaan. Haddaba Taiwan maxay leedahay? Taiwan waxay leedahay agabka dunida oo dhan maanta la raadiyo, islamarkaana AI-ga gawaarida iyo diyaaradahu ay isticmaalaan oo loo yaqaano chip-ka. Chip-ka ugu fiican uguna awoodda badan waxaa soo saaro shirkadaha ay leedahay Taiwan. Haddaba Maraykanku waxa uu doonayaa in chip-kaasi isaga uu gaar noqdo, islamarkaana Shiine uu tartan kala dhexeeyo aanu helin. Saas daraaddeed ayuu Taiwan isaga soo dhaweystay, islamarkaana uu kasoo dhaweystay waddankaasi Shiinaha. Haddaba Taiwan waxa ay muhiim ku tahay waa wax soo saarkeeda chip-ka iyo teknolojiyadda casriga ah. Sidaas daraaddeed ayuu Maraykanku u ilaashanayaa, wuxuuna ka hor istaagsan yahay in dowladda Shiinaha ay xoog kula wareegto dowladdaasi ama waddankaasi aan la aqoonsan ee yar. Haddaba Somaliland iyadana yaa doonayo inuu aqoonsado? Waxaa doonayo Israa'iil. Israa'iil Somaliland miyay ilaasho kartaa sida Taiwan Maraykanku u ilaashaday? Su-aashaasi jawaabteeda waxaan arki doonaa maalmaha soo aadan. Haddaba Somaliland maxay haysataa oo u gaar ah oo Israa'iil ay doonaysaa? Waxay haysataa marinbadeed muhiima, islamarkaana isku xiro dunida. Haddaba waxay doonaysaa inay kula dagaalanto Xuutiyiintii maalmo lasoo dhaafay kaadida ku celiyeen, islamarkaana rafaadiyeen. Waxay doonaysaa inay Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ay dhinaceeda ka maamusho. Waxa ay doonaysaa inay noqoto awood ka tirsan awoodaha Badda Cas. Waxay doonaysaa in Masar, Jabuuti iyo wadamada dego Badda Cas dhammaantooda ay iyada hoos imaadaan, islamarkaana ay hoosteeda ku noolaadaan. Haddaba Israa'iil miyay ku guulaysan doontaa inay ilaashato Somaliland sida Maraykankuba uu Taiwan u ilaashaday? Haddaba caqabado badan ayaa Somaliland ka jiro, islamarkaana wajahayaan. Caqabadahaasi waxaa ugu waaweyn, Somaliland waxay u kala qaybsan tahay dhowr qabaa'il. Ma laga yaabaa haddii aqoonsigu soo bilowday in dowladahaasi in qabiiladaasi isqa qabsigooda uu bilowdo, maadaama qabiilo hore ay jireen oo maadaama qayb ka tirsan qabiiladii dhinacaha ay ka tagtay, islamarkaana ay maamul dhisteen lagu magac daray Waqooyi Bari? Miyay suurtageli doontaa inay soo naqsato maamulkaasi oo ay ku qanciso in ictiraafkii uu soo bilowday, islamarkaana ay hal maamul isla samaystaan, mise sidaasi ayaa loo kala taagnaa doonaa? Waxaana su-aal u baahan kale, Somaliland xuduudeeda intay ku eg tahay? Maabka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waxay ka shaqaysay in qayb ka mid a laga jaro oo ay ka mid tahay gobolladani hadda la magac bixeen Waqooyi Bari, islamarkaana maamulkaasi dhisteen ay dowladda Soomaaliya maabka ay ka jartay iyadoo adeegsanayso awooddeeda sharci. Haddaba Somaliland intay ku eg tahay? Ma waxay ku eg tahay meeshii ay soo gaari jirtay ee Ari Cadde, mise waxay ku ekaa doontaa Guumeys iyo meeshii hadda ku eg tahay? Su-aalahaasi oo dhan way taagan yihiin. Israa'iil miyay ilaali doontaa Somaliland siduu Maraykanku u ilaaliyey ee Taiwan? Waxaan u day doonaa waktiga, balse waxaan kusoo gebagabeynaynaa waxbaa salag leh. Saaxiib yaal, hadday tahay maanta markii ugu horreysay kanaalkeena arkaysid, kanaalkeena wuxuu soo dooyayaa sheekooyin, warar iyo dokumentiyo. Haddii ay tahay markii ugu horreysayna, fadlan subscribe noo saar, like iyo share iyo commentin waa xaggaaga. Waadna mahadsantiin, saaxiibayaal.